Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldhaarigan soo qaadan doonaa. Waar Arsenal ka gaaro, waar yahay xalladii ka yaabay gararisay. Haddaba waxyaabaha laga yiri ciyaartii Liverpool iyo Arsenal baan eegi doonaa, iyadoo taageerayaasha Liverpool ay dili rabaan ninkii Minamino ahaa, halka Liverpool ay xalay gebi ahaanba fashilmatay. Arsenal maxaa laga leeyay qudhoodu? Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kulanka kaa, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii Africa. Kama marna ciyaarihii Spanarka ee Supercupka ilaa iyo Coppa Italia. Kama marna warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga lala wareegayo. Cristiano Ronaldo maxaa diiday inuu ku laabto Brazil, iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaa saxibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalow, waaryaahe, war waxaan leeyahay reer Arsenal cimaamadooda ma haysan karayo. Cidna isma dhahayn Arsenal oo daqiiqada 24aad ee ciyaarta in ninkii waraawiga qabay ee Xhaka red card ka qaatay ayaaba Arsenal ciyaarteeda waxay ku dhamaatay haddana 0-0. Ya laga yaaba qaarkood ba inay frustration ciyaarta kaga socda yidhahdeen, arnagada waxaanu haddiiba kulan weyn ciyaaraya red card bay qaadeen, midka kale Xhakana waa falaya iyagoo dhahaya guryamaya bay qaarkood iska seexdeen. Yacni marka daqiiqada 24aad red card aad qaadato ood Anfield ku ciyaarayso oo balaayadii Liverpool dhibka badnaad la ciyaarayso, waa isma dhehaysataa bay ku dhumaan kartaa. Laakiin Arsenal geesiyaal bay xalay noqdeen, waxayna ciyaartu ku dhameeyeen 0-0. Lugta labaad waxaa loogu laaban doonaa isbuuca dambeetna, habeenka Khamiista loo laaban doonaayo, guriga Arsenal baa lagu ciyaaraya. Wale Arsenal raganimaa ka buuxda, walle Arsenal xalay waa laga yaabay. Ara Arsenal warkeeda weynaa. Jamaahiirtu marka Arsenal aad bay ugu faraxsiin in 10 nin ay isaga celiyeen 11 nin oo Liverpool laga soo bilaabo daqiiqadii 24aad ee ciyaarta. Ciyaartii xalay weyneed marka barbara lagu kala tegay oo Arsenal Liverpool runtii pressure ugu badan iyagu saaran yahay, maxaa yeelay dhaafi kari waayeen oo raggii Arteta. Walle Klopp waa ka yaaban yahay wiilasha Arteta. Ayaa Arsenal ninkii isdhahayo wale ninkii Arsenal umalaynaya Buluketi wala ku sirmoysaa, micnaha ninkii Arsenal isdhahaya Arsenal ayaa ku orod ah, wala walaalkii waa ku sirmoysaa. Nimankaas waxma laga qaban karo, kabtaas kab weyn waaye. Xalay Arsenal canalaa curatay. Yaa Arsenal waad aragtay marka red card qaadato. Arsenal Man City xataa xilli dambe gool ku baxsatay mooyaan, maalin markay red card qaadanayay mooy Arsenal qaadanaysa red cardka, Man City xilli dambe Rodri goolkiis ku baxsaday mooyaane. War nimanka waa nimanka kaliya samayn kara xataa iyagoo red card qaba in dadka la iska qabto. Waxaana sida lagu soo afjaray 17 ciyaarood oo isku xiga oo Liverpool ayaan gool ku weynin Anfield ayaa xalay gurigooda waxaa la yidhi gool xataa gurigiina kuma dhalin kartaan, xataa kiina gool kuma dhalin kartaan. Yacni Liverpool maanu dhicin in gool looga ilaashto gurigoodu 17 ciyaarood oo isku xiga. Yacni 17daas ciyaaroodba Liverpool isku xiga gurigooda gool kuma waynin. Laakiin Aaron Ramsdale baa noqday goolhayihii ugu horeeyey oo koox ka soo horjeeda Liverpool intuu Anfield tago goolkiisa ku ilaashta tan iyo ninkii wuxuu ahaa Thibaut Courtois Abril 2021 ugu dambeysay. Courtois tan iyo Courtois waa goolhayo ugu horreeyay ninka kan ee shabiqiisa ku ilaashta garoonka Anfield weeyaan. Goolhayo kale halkan yimaaday ee isagoo shabiqiisu nadiif yahay ka baxa lama arkin. Waana ninkan rag waa ka waran ninka la yihahdo Ramsdale, inaba caadi ma aha. Midda kale ogow, marka Arsenal waxay sidaa ku noqotay marka kooxdii ugu horeysay tartamada oo dhan Liverpool gurigeeda goolka ka ilaashata, waxaana ay 71 daqiiq ku ciyaarayeen xalay 10 nin. Saasoo taana ciyaarta eber bay ku dhameeyeenoo. Marka Arsenal cimaamadeedu maanta garabka laguma haysan karo. Aniga saakay markaan yacni barnaamijkii diyaarinayo dhamma cimaamad iska tuuray leh ah, warkooda weynaa guryan ar wax Arsenal waa soo dhigatay Maxamedow, yaa ar wuxuu wax kala ahaaba barnaamijka diyaarintiisa ugu yaraan 2 saac iyo buyuu, ugu yaraan 2 saac 3 saacadood ku dhow ya oo yacni aan hawshaas kusoo duduwayay waa tuuray le cimaamada. Ar anigu kabtaas baan gashan karaa xalay. Kabta Arsenal kab weyn ay ahayd yaaqay, kabta Arsenal xalay kab weyn bay ahaydoo. Marka taas waa taa 71 daqiiqa ka war aa la isaga celi Liverpool ka war oo aad ogtahay waraawo inay qabaan. Midda kale la soco, Liverpool iyo Arsenal saddexdii ciyaar ugu dambeeyey oo ay Liiga Cupkan ciyaareen dhammaantood waxay ku gabagaboobayeen barbaro, tusaale ahaan 5-5, haddana 0-0, haddana 0-0. Marka runtii saddexdaas ciyaar ugu dambeeyay xataa hal ciyaar bay goolo yimaadeen mooyaane, labada ciyaar ee kale eber baa la baxayay. Midda kale waa markii shanaad ee Liverpool iyo Arsenal ay ciyaartoodu ku dhamaanayso barbaro 0-0 ah markay iska hor imaanayaan Liiga Cupka, taasoo ka badan Laba koox oo kasta oo tartankan ciyaaray kuwa ugu badan weeyaan labadan kooxood, waa labada kooxood ee galay bareejaha ugu badan oo hadda ciyaartooda ku dhamaysta bareejo 0-0, waana markii shanaad baa lagu leeyahay runtii. Marka kulankan waa kulanka ugu bareejaha badan marka la fiiriyo tartanka Liga Cup-ka. Waa kan kii dhib caafimaadka aan qabin Xhaka arkana oraaka matoosay ka war. Tan iyo 2016-17-dii markuu Arsenal kusoo biiray, ninkan wuxuu qaatay shan red card. Xataa tan iyo xilligaas ma jiro ciyaartooy kale xataa Premier League ka ciyaara tartamadoo dhan oo ninkan inta red card uu qaatay ma jiro. Macnaha waa falan yahay kan caafimaad maba qaba sidiisaba. Imise jeer buu ninkan ciyaaraha Arsenal dilay? Xalna waa kaa intaas Arsenal ugu dhex tagay, iyagaa dhexda xirtay mooyaane. Wax matare waraawuu qaba dadka meesha filugtu ka saaray. Bal fiiri ninkan caafimaad qaba lagu leeyahay runtii. Bal fiiri lugma saas wax maa loo difaacaa? Yaahu ma ninku ma dhankaxaa? Waraa ka Mourinho rabay Mourinho iska qaato kaas abel waraawu qaba ko waraawu qaba qaato. Midda kale, Xhaka ayaa markii saddexaad Arsenal red card laga siinayaa tan iyo bilowga xagga lasoo dhaafay. Xagga lasoo dhaafay ilaa hadda saddex red card uu maraya guud ahaan. Tan Arsenal markuu kusoo biiray shan red card buu marayaa. Tan xagga lasoo dhaafay wuxuu ku qaatay red card ciyaartii Burnley. Bal fiiri, daqiiqadii 56aad buu red card qaatay. Fiiri xilliga red card la qaadanayo maya Arsenal iyada war nin caafimaad qaba Arsenal ma haysato. Bal fiiri xilligu ka baxay, daqiiqada 56aad uu ciyaarta ka baxay. Tii Man City August 31-gii daqiiqada 35aad ciyaartuu ka baxay. Tii Liverpool 24 daqiiqo ka baxay. Arsenal wuxuu ka tegayaa xilli hore roosaha ka qaadana xataa war xataa 90 taariikhdaas ka qaada, laakiin xilli hore buu red card qaataa. Marka waa ka midda kale, Liverpool xalay waa fashilantay, waana loo cimaamadi karin. Meeshaas waxbaa laga arkay xalay Liverpool tosh. Arsenal xalay waa waxa weeyaan way fashishay Liverpool. Waxaana la ogaaday Liverpool meelahay ka jilcan tahay. 11 nin vs 10 nin ayaa xalay semifinaalkii ciyaaray, weliba gurigooda lagu ciyaaray, bareejaan lagu dhameeyey ciyaarta. Taas waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, Liverpool 17 shoot ay xalay tuureen, wax gool maanu dhalin. No Salah, no Mane, problem ayaa halkaas jira. Liverpool gool ma haysato. No Salah oo no Mane, no goal oo Liverpool. Marka mudda marka Liverpool xalay waxaa la ogaaday inay fashilan tahay. Haddaanu labadaas cajab haysan waa la iska celin karaa nimanku. Waryaa nimanka iska celin kara waa arwax maxaa khaldan is leedahay? Ilan Mane iyo Salah baa Afrika jira, labadaas cajabaa Liverpool wada. Markaasi Liverpool ku leeyihin Maxamed Salah waa duqoobi rabaa, mushaaraad ma siinay ku leeyihin. Waa kooxda dhanka ku taagantaha, nin ku taagantaha waaya isaga iyo Mane. Mujida xalay 17 shoot oo bilaa gool bay xalay ayaa ka dhacday. 17 shoot bay sameeyeen, wax goolna kuma dhalin. Sababtuna waxay tahay Salah iyo Mane bis baa kuwan wada, haddaanu joogin problem ayaa jira. Wiilashii xalay ee Arsenal waxay u qalmaan in sanadkan loo keeno weeryahan khatar badan. Aatad suuqa ku jira, waxaanu doonayaa Arsenal weeryahan khatar badan usoo gado. Ragga la xirinayay waxaa kamid ah Vlahovic, Alexander Isak, Jonathan David, Dominic Calvert-Lewin, Ollie Watkins. Raggaanaad ujeeda midkood baa ku imaanaya. Arsenal waa la xoojinayaa. Hab kabiirku waxa weeyaan dusane kaas dilkan uu ka diray weeyaan. Marka Arsenal suuqan waa ku jirtaa. Xalay waxa weeyaan wiilashii xalay ee Arsenal iyo kooxdii xalay la arkay. Waryaha shaarbaweynaha Mareykanka kooxda iska leh, waryaha Koronkow, waryaha kooxdan waa dadaalaysaa, kooxdan dhudhuujiniyow, kooxdan Arsenal waa dhowdahay, Arsenal waa dhowdahay oo Arsenal waa fool, waa fool. Arsenal mar dhow wax qaadid waa ka soo socotaa, wax qaadid waa ka soo socotaa ee la dhudhuujiyo u baahan tahay. Midkan gacan geedka ee Mareykanka kooxda iska leh waxaan u gadayn. Marka Arsenal waa kay suuqna ku jirtaayo, xaalkeeda waa ka. Arsenal cimaamadeeda xalay waa la haysta waayey, Liverpool marada ka dhacday yaa 71 daqiiqa. Waaryahay nimanku ka gaara, waaryahay nimanku, war nimanku waa behel haysayin ayaantan bisha intay labadii nin ka maqan yihiin. War nimanku waa behel haysayin, ka gaara, yani waa la garaaci karaa ayaantan. War nimankii waa la gaadgaadi karaya. Midda kale, Liverpool markaan ka tagnana, Real Madrid iyo waxaa isu soo haray Super Cupka Spain, Athletic Bilbao. Xalay Bilbao waxay garaacday 2 gool iyo gool Atletico Madrid bay garaaceenoo. Marka labada koox baa isu soo haray, Bilbao vs Real. Athletic Bilbao maana markii lixaad usoo gudubtay Spanish Super Cup, waana markii ugu horeysay taariikhdooda sanad isku xiga ay koobkan usoo gudbaan. Sanadkii lasoo dhaafina Sevilla bay la ciyaareen. Marka runtii tartankan waxay ku guuleysan karaan sanad isku xiga markii ugu horeysay tan iyo laba jeer isku xiga La Liga ku guuleysteen tan iyo 1983-dii iyo 84-tii. Marka historic bay sameynayaan Bilbao. Madrid balaayadeed baa hortaagan, iyadoo Jimenez xalay mar dambe ciyaarta red card looga saarayo. Marka xalay Simeone wiilashiisa waa la garaacay. Milan iyana gool inta looga hormarayba mar dambe ay Milan soo laabatay oo Giroud baa keenay. Leao baa waqtigii dheeri kadib gool dhaliyay, kadibna waxaa ku daray Saelemaekers. Waxa weeyaa Milan ina xalay Coppa Italia usoo gudubtayo, nimankii waa laga badin gaaray. Theo Hernandez ayaana ah ninka xalay labada gool caawiyo. Waraa ninka mushkila kabiir weeyaan. Milan xataa waxay rabaan ninkan ay abaalmariyaan. Faransiiska nin khatar badan weeyaan, kan Madrid buu ka soo baxsaday Shevchenko iyo kooxdiisii Genoa. Marka xal waa la garaacayo. Shevchenko kooxdiisii hore AC Milan buu ka hor yimaaday, isagoo runtii Shevchenko uu aad ugu farxay soo dhaweyntii xalay u sameeyeen taageerayaasha Milan, ilaan wuxuu ahaa ciyaartoogoodii khatarta badnaa buu ahaay.
Midda kale, xalay waa la garaacay nimankii Napolitaanka ahaayo oo Viola baa garaacday oo Fiorentina 5-2 lagu garaacay. Vlahovic waa dhaliyay xalay runtii. Ya marka Fiorentina waxa weeyaan way ku baashaashay oo 5-2 ay ku garaaceen nimanka Napoli ciyaarihii Coppa Italia. Waxaa la ciyaaray habeenkii xalay ahaa 120 daqiiqa baa la ciyaaray, 7 gool ayaa la iska dhaliyey, saddex red cardna waa qaateen fajiistaha. Ciyaar lagu waashabay ahayd. Marka Napoli ayaanta marada ka dhacayso. Napoli Serie A marka qaar waa iska orodaayo, waxa weeyaan si u dadaalays meel xun marada uga dhacaysa. Waa kan wareer baa iska haysta. War nin Maradona baa laidin soo kiciyaa November ta November tidoo isagu geeriyooday, man Maradona laidin soo kiciyaa. Iyagu Maradona sababtu jecel yihiin ay ugu ooya mataqaanaa Diego Maradona. Iyagu wuxuu ka caawiyay Napoli Serie A laba jeer oo ayuu Serie A la qaaday Napolitaanka, waana 86-dii iyo 89-kii markuu Barca ka baxay 84-tii. 1990-kii waxay ahayd markii ugu dambeeyey oo ay nimankan Talyaaniga ay koobku qaadeen bay ahayd Napolitaanka. Ilaa hadda marka wax koob waa qaadi lahiino. Marka Maradona waxa uu ahaa sababtay ugu ooyaan ninka kan, wuxuu ahaa ninka wax badan usoo qabtay kooxdaayo, laba Serie A, hal UEFA Cup, Super Cup Italiana, 115 gool buu kooxdu dhaliyey. Marka runtii waarma Maradona idin soo kicina Napolitaankow, waryahay si u toosii meel xun marada kaga dhacaysa. Xal waa ka Coppa Italia lagu wacdareeyay. Haddana Afrika aadana, Cameroon ayaa noqday wadankii ugu horeeyay ee xaqiijistay wareega 16-ka ciyaaraha Africa Cup of Nation. Walle madaxweyne Samuel Eto'o, yani isagu madaxweynaha xiriirka Afrika kubadda cagta waxaa loo doortay Cameroon. Wadanka kan wuxuu soo lahaa libaaxa, wuxuu lahaa Eto'o, laakiin iminka Abubakar buu haystaaye. Cameroon iminku way xaqiijisteen usoo gudbidda oo wadankii ugu horeeyay bay xaqiijiyey weeyaan usoo bixidda ciyaaraha Afrika. Abubakar baana laga yaaban yahayo, laba ciyaar uu ciyaaray afar gool dhaliyey. Haddaba taageerayaashu baraha bulshadu aad bay isu dhex qaadeen, waxay leeyihiin walle Vincent Abubakar dad badan oo Yurubta ka ciyaara waa ka fiican yahay bay leeyihiin. Yacni waxaana Vincent Abubakar waxay barbardhigayaan, waxay leeyihiin taageerayaasha, walle Vincent Abubakar wuxuu ku heer yahay bay leeyihiin Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo Neymar, maanta wax ay dhaamaan ninkan uma laha bay leeyihiin Abubakar. Taageero kale soo bood wuxuu leeyahay, war waxaan qabaa buu leeyahay doodna ka gelin Abubakar hadda duu Barsho ku biiro inaanu Luka de Jong u gelin. Yani wuxuu leeyahay Abubakar maanta wuxuu haystaa tayada lagu ciyaaro Barcelona. Waryaa Barshay, Abubakareeya Bakareeya ninkaas rag weeyaane. Nin marka waxay leeyihiin Abubakar maanta Barshbos intuu ka helo tutulaare ah oo joogto ah ayuu Luka de Jong wuxuu yidhi wax macnaha yeelyeeli kara mahan buu leeyahay taageeraha kan Luka de Jong akeed loo gelina Abubakar. Yani wuxuu taas ka dhigan tahay yani Abubakar maanta heer ugu ciyaaro Barsha uu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay waar Man United baa waxay ka soo bixisay 72 milyan Sancho. War imagine ya Abubakar imisaa lagu iibsan lahaa? Abubakar imisaa lagu iibsan lahaa haddii Jadon Sanchohaas oo zera ah 72 milyan laga soo bixiyey? Marka runtii taageerayaashu aad bay isla dhex waxay leeyihin waar Barshay Abubakar ayaa leeyahay. Runtii ninkaas waa nin khatar badane. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa ka mid ah warka baan dhexda ka galay. Marka kane Mikel Arteta ayaa qiray in kulanka North London Derby ee todobaadka dhex maraya Tottenham iyo Arsenal uu ku dhow yahay in la baajiyo, sababtoo ah Gunners ma haysato quorumkii ciyaartoy ee laga rabay. Yacni ciyaartoy Arsenal xataa ma haystaan uu leeyahay runtii tirada ciyaartoy ee laga rabay inay ciyaarta ku ciyaarto, sababtoo Arsenal 11 ciyaaryahan ayaa ka maqan. Marka kooxda waxaa laga rabaa inay ku timaado 13 ciyaartoy ugu yaraan. Marka Arsenal ugu yaraan 12 ciyaartoy xataa ragga haysto way ka yaryihiin. Marka waxaa laga yaabaa in ciyaarta khatar ay u gasho inay baaqato sida Arteta ka muuqanayo. Wuxuu leeyahay waan sugayn, waan iska sii tababarayna, laakiin waan sugaynaa go'aan ka soo bax Premier League. Marka Arsenal ciyaarteedii Tottenham inay baaqan kartaa loo malaynaya, maadaama dhowr ciyaaryahan ay Covid iyo Arsenal dhaawacyo ka qabaan, kuwan ay ka baxeenba. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Liverpool madaxweynahooda waxaa u degaya Jamie Carragher, laacibka hore Liverpool. Wuxuu leeyahay taageerayaasha Liverpool kuma cafin doonaan haddaad Maxamed Salah ka fasaxdo. Maxamed Salah ayaa todobaadkan sheegay in Liverpool codsigiisa ay iska dhagatirayaan, oo wuxuu yidhi go'aanka Liverpool aan ku joogay aniga iska malihi, iyagaa go'aanka iska luli, laakiin Liverpool aan sii joogo waan rabaa, wax weyn ma weydiin yiri, micnaa aniga mushaar yar aan iska weydiiyo ya. Haddaba Jamie wuxuu leeyahay maxaadan Maxamed Salah ugu garala'diin bur mushaaraadka uu rabo? Salah wuxuu doonayaa in la siiyo mushaaraadka ugu weyn ee uu qaadan lahaa ciyaartooy sidiisoo kale weyn Premier League iyo adduunka ka ciyaara. Ciyaartooy Maxamed Salah oo kale oo nin weyna oo khatar badan waa in la siiyaa wuxuu u qalmo. Waxaanu ka hadlaynaa mid kamid a ciyaartooy ugu fiican dunidan ka hadlaynaa. Wuxuu leeyahay haddii Maxamed Saalax uu ka baxsada Liverpool, nimankan Maraykanka kooxda iska lule Liverpool weligood way ka shalaayi doonaan, weligoodna lama cafi doono. Jamaahiirta Liverpool ma cafin doontuu leeyahay. 18 bilood baa ninkan mishaarkiisa ka harsano, heshiiskiisa ka harsano, wuu ka baxaya kooxda. Marka Jamie wuxuu leeyahay war hooy, weligeed lama cafin doono haddaad Maxamed naga fasaxdaan buu leeyahay. Midda kale, Paul Merson iyo falanqeeyaasha xalay waxay ogaadeen Liverpool in la fashilay oo toosha lagu daaray fashilkeeda. Wuxuu leeyahay haddaad Liverpool keliya laba nin le ka bixiso waa zero. Paul Merson baa dhahaya.
Waana ninka la yihahdo Maxamed Saalax iyo Sadio Mane. Haddaad Liverpool ka saarto, Liverpool waa koox loo baquu leeyahay, waxba aan tarin. Ya xalina waa la arkay, ya 71 daqiiqa baa la isaga celiyey Arsenal xali nimanka mataqaanaa ya fagaaraha ku macnaha ku faxshartay. Ya markaas wuxuu dhihi jiray fagaaraha lagu faafiyaa furowgeyde, ya fagaaraha lagu faafiyaa kulahaa furowgeyde, yacni ceebtooda banaanka lagu faafiyaa. Filimkeed waa damihaye dhan faxfaxleey waa fududaati arfatuuray wada tahaye. Yacni Arsenal waxay leedahay fagaaraha lagu faafiyaa furowgoodu, yacni nimankan waa fashila bay leedahay xalay. Filimkeedna waa damiyey oo ah Anfield, Anfield, Anfield ah faxfaxleey waa fududaati arfatuuray wadad. Yacni war la idinka tegay micnaha nimankii bootada badnaayow Anfield sheegaysaan kugu imaadeen 71 daqiiq kugu celiyey. Waa kaa. Marka Balmarse wuxuu leeyahay Liverpool waxba ma ahanba haddaad labadaas cajabta ka saarto. Ar waa la ogaaday ka war ar cajabtu meesha waxbay ka hayaan nimankaas waa ku waalayin baab maani khabaab Maxamed waa kusoo waalaya waaryahay, waa la ogaaday cidii xalay. Midda kale, jamaahiirta Liverpool waa carod, waxay leeyihin kanu waa saxiixii ugu xumaa way leeyihin waqtiga Jurgen Klopp bay leeyihin. Jamaahiirta Liverpool aad bay ugu caroodeen midka indhaha yar ee Minamino. Marka dadkii indhaha lahaa ee goolasha khasaarinayo Timo Werner weydiiyey Raheem Sterling, waa dadkii indhaha waaweyn lahaa, waa goolka arki la Minamino indhihiisa iska yara shamuuqsan yihiin baad waxaad leeyihin goolka dhalay Mino xali goolkan buu khasaariyey. Fiiri oo xataa goolhaya aanu ku jirin. Bal fiiri, jamaahiirta Liverpool waxay leeyihin kana kan, waxay leeyihin waa waayaha Klopp saxiixii ugu xumaa bay leeyihin. Marka waryaa ninka u cimaamada dadka indhaha weyn lahaa wax khasaarinaya. Marka jamaahiirta Liverpool waxay ugu kaceen dhammaadkii goolku khasaariyey ninka kan ee Minamino. Shaakana wuxuu leeyahay raaligelin baan idinka dalbanayaa reer Arsenalow, waxaan rabaa inaan idin raaligaleeyo qof walba oo Arsenal ka tirsan, waxaan rabaa inaan raaligaleeyo. Runtii aad baan ugu faanayaa tiimkayga spiritka ay muujiyeen iyo inay shabaqooda xal ku laashteen Anfield, yacni oo aan gool laga dhalin markaan hataa ka baxay camal marada kaa dhacday waraawow waraa saa isku dhaaniyow hana waaline. Ya Shaka xataa waxaa cambaareeyey ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Waa wuxuu yidhi qofkan nin caafimaad qaba miya? Bal fiiri waxaan da wuxuu sameynayo. Ya ninka xataa meel xun buu ku dhuftay oo jawta buu ahaaye. Midda kale, jamaahiirta Alfis Arsenal ma cafin karaan ninkan, ay cafiyu leeyahay laakiin ma cafin karaan isaga. Xalay guryankay dhigeen Soomaalida, waxaan iri usoo dhigay aan riyaay rinkii red card uu qaatay halaha abaar gamayna arkaaye iyo mucaaradka xataa kale waa habaaraya, macnaa Liverpool laga soo jeedo mogtahay. Dadku qaar markay Liverpool Arsenal ciyaarayaan waxay ku leeyihin Arsenal noromb inaan taageero Liverpool, macnaha reer dooday wayaan madaxa inaga galayaan. Marka mucaarad kuwii Arsenal taageeraya iyo kuwii kaleba waxay ku furdufurdeen habaar ninkii xalay ahaa Shaaka ahaa. Jamaahiirta Arsenal laakiin guud ahaan caalamku waxay leeyihiin imisa jeer ayaad samaynaysaa niyo war waxaan imisa jeer ayaad samaynaysaa, waxaan kow ma ahan oo laba ma ahan saddex ma ahan. Taageeraha Arsenal waxay leeyihiin war ninkan Shaaka ah maskaxdiis gebi ahaan way dhimatay totally, ninkan hal maskax kuma jirto. Waxay leeyihiin ma malaynayno in ninkan maskax caadi uu leeyahaba, ninkan normal inuu yahay gebi ahaan. War ninkan fata way leeyihin, ninkan boolbaa ka maqan, ninkan nin caafimaad qabo maahan bay leeyihiin jamaahiirta Arsenal. Iyadoo runtii xalay ninka ka aad uga carooday. City waxa uu soo laabtay Pep Guardiola, war weyn bay u tahay. Toddobaadka waxay la ciyaarayaan Chelsea oo qatar badan oo runtii yaa Pep Guardiola ayaa ayaantan COVID ku maqnaa 50 jirkan ciyaarta FA Cup xataa wuu segay ee Sweden ay la ciyaarayeen, laakiin odagu wuu soo laabanayaayo runtii oo ciyaarta beri Sabtiya ay ciyaarayaan City iyo Chelsea. City haddii beri Chelsea wax qaban wayso, ya waxa weeyaan geedkaas waa galbaday, laakiin beri beri u muuqan doontaa. Ar aniga beri waa shakisanahay, ar aniga beri waxbaa madaxa ka dareemayaa, ar maaba ugu dambeynta City la qaban doonaa. Waan arki doonaa koley City nin horyaal u socdo laakiin ma la qaban karo. Ani intaan banooni ka aqaano sida dad aragtid oo beri horyaalka badinaysa dad aragtid walaalkii faraha ka qaad horyaalkaas. Midda kale ogow, kooxda horyaalka u socota war Chelsea sheegay Chelsea ma celin karaanba, laakiin haddii beri laakiin xaalku Chelsea nimayo ta toroba taati waa tababaraheeda aar kuwaas macanka abaaba wallahi horta Pep waa soo laabtay. Man City waan arki doonaa kolley wixii akhbaar soo kordha. Ciyaartooy maalin COVID ka wada qabay badankoodana way joogaan kolba, waan arki doonaa, laakiin Pep waa ready baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Midda kale muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah Sheekh Maxamedna wuxuu yiri wiilasha halay keeno. Newcastle ciyaartoygooda ayaa Sacuudiga kusoo tababaran doona isla bishan. Markii ugu horeeyay ayay Sacuudiga booqanayaan oo kooxda laga leeyahay, maadaama kooxda ninka iskale Sheekh Maxamed bin Salmaan uu ninka Sacuudiga u dhashay uu yahay runtii, waana dhaxal suga wadanka. Marka wuxuu yiri kooxda halay keeno. Marka kooxdu bishan bay aadaysaa Sacuudiga ay kusoo tababaranayaan, xalwadoodii, buskudkoodii, sanjabiishoodii iyo lasugu daray gaxwada iyo wax timirtooda isku cunayaan. Ya waa carabowdeen le waryaha, waa carabowdeen, waa carabowdeen. Ya Marka odaga xaggaa looga wacayaa baa lay runtiyo, laakiin lama oga inay Sheekh Maxamed la kulmayaan in kale, laakiin Sacuudiga marba haddii la geynayo kolba waa kaa. Marka xaggaasoo la wada bisha tan bay baxayaan. Midda kale, Man United waxaa la filayaa laacibkeeda Cristiano Ronaldo uu rajeynayaa yacni meesha ka saarin macquul ahaanshaha inuu ku laaban karo waddanka walaalkii ee Brazil. Yani wiil ilma adeer yihiin baa halkaas jooga, xataa walaashiiba halkaa lagu qabaa. Cristiano Ronaldo xataa todobaadkan marka mar wax laga weydiiyey wuxuu sheegay in Brazil inuu aadi karo ama weli marka ciyaari karo, wuxuu ku tilmaamay wax suurtagala. Haddaba Cristiano Ronaldo oo waxaa kaaya markii warkaas uu soo baxay kadibna kooxda Flamengo ayaa war baraha bulshada ku muujinaysa oo sheegaysa in Ronaldo ay la wareegayaan, kadib markii toddobaadkan madaxweyne ku-xigeenka Flamengo Marcelo Barras uu la kulmay hooyada Cristiano Ronaldo. Horaantii bishan Dolores buu la kulmay oo uu gurigeeda kula soo kulmay Portugal. Markaas wuxuu bugiisa ku soo qoray: "Markaad khalkhaalinta bilaabayso, waxaa laga soo bilaabo familka." Micnuhu Ronaldo inaan la wareegno khalkhaaladeedu gurigaan kasoo bilownay buu leeyahay. Runtii hooyadii markuu la kulmay sawirka uu soo dhigay waxay kaftan uu baraha bulshada ku soo bandhigay. Jawaahiirta Flamengo waxay rajeynayaan odagu inay mar gacanta ku dhigaan, kaasoo arrinkan imaanayso xilli la leeyahay ninkan Man United uu ka tagayaa haddii xilli ciyaareedkan afar sare heli weyso. ESPN baana Ronaldo mar uu sheegay in Brazil uu yahay wadanka walaalkii, sidoo kalena walaashii halkaas ay ku nooshahay lagu qabo. Wax walba ayaa ka dhacay uu leeyahay kubadda cagta, wax walba waa suurtagal uu leeyahay inaan Brazil aadi karo oo wax suurtagal buu. Walaashay wuxuu leeyahay nin Brazil baa cumada ku tuurayo meesha ku qabo, ilmo Brazil bay fafardhinaysaa, marka waa suurtagal buu leeyahay halkaan aadi karo. Odagu wuxuu xilli todobaadkan uu shanqariyey waraysi xoog badan uu ku sheegay inaanu Man United ku faraxsanayn haddii ay xaalkooda sidan yahay oo toddobaad iyo lixaad iyo shanaad ay ka daba warwareegayso nimanana horyaal aan usoo doontay, hadday afar sare yacni toddobaad iyo lixaad iyo shanaad dhex wareegayaan. Xilli xataa uu sidoo kalena uu yacni u muuqday inuu leeyahay ciyaartooyga Man United waa wada kibir kuwa ka batay oo aan xataa talaaq ka qaadanin isaga, yacni wada Ronaldeynaya. Tottenhamna waxay war ku sheegayaan ciyaartoygooda inay ka baqayaan Antonio Conte kooxda ka bixi karo haddii January kooxda ciyaartoy la keeni waayo. Midda kale ugu miisan ciyaaraha ina waxaa ka mid a ninkii Messi ahaa wuxuu taageerayaasha ugu mahadceliyey fariimaha usoo dirayeen baryaha kan. Waxaanu sheegay baryahan inuu COVID isagu la xanuunsanaa. Waxaanu sheegay ugu dambeyntii inuu kasoo kacay COVIDkii oo uu diyaar u yahay inuu garoomada kusoo laabto, laakiin still waxaa la sheegayaa in uu ka maqnaanayo ciyaarta ay hadda ciyaarayaan kooxda Paris Germany ay la ciyaarayso kooxda Brest. Midda kale ugu miisan ciyaarayn waxaa ka mid ah Bundi wuxuu sheegay inay been tahay wararka ku aadan in uu yiri kama garab ciyaari karo Philippe Coutinho, laakiin wuxuu yiri waa been warkaayo, inaan ka garab ciyaaro wax ka kororsaday baan doonaya uu maajiga gaaban. Halkaas balkuweete ciyaartoyga Chelsea ugu baaqay inay sanadkan shaqada dhameeyaan oo ay ku guuleystaan Carabao Cup-ka. 12 bilood gudaheeda Tuchel waa koobkii saddexaad oo final ka gaarayo. Herowga toddobaadkan waa kan, waa James Rodriguez, kaasoo caawiyey nolosha Cusmaani Koulibaly, kaasoo wadna xanuun uu kusoo booday ciyaartii Qatar horyaalkeeda. Kadib markii yacni uu ninkan uu arko dhulka ku dhacaya buu u orday baa leeyahay. Runtii Cusmaani xaggiisu u orday, madaxiisu uu qabtay, wuxuuna uu yacni uu ku garabsiiyey inuu wiilka kan haba qaato ka hor intaysan dhaqaatiirta imaan. Marka isagu wuxuu ahaa ninka ugu horeeyey Cusmaani u orday ninka kan ee madaxiisa kor u qaaday si uu neef u qaato. Waxaa la leeyahay geesiga isbuuca baa xidigii hadda soo kabanayo. Nabadgelyo.